Waxaynu haynay keliya inaynu hubka iska xaraynay, hubkiina uu soo saaray. Wuxuu doonayaa inaynu qof qof iyo jilib jilib iyo deegaan deegaan iyo tuulo tuulo laysu dilo. Waxay doonaysaa xukuumaddan inay bariga galbeed daba ka shido. Hilib ma ku cunaya ma ku cudeeyay bay Soomaali taadaa.
Gudoomiyihii hore xisbiga Wadani ee dalka Jarmalka, Cabdisalaan Sheekh Maxamed, ayaa qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Mannheim, kaasi xukuumadda Somaliland ku eedeeyey xadhigga iyo tacadiga loo geysanayo saxaafadda iyo haldoorkii shacabku doortay. Isagoo arrimaha ka hadlayana wuxuu yiri sida tan.
Geelii kula rarmay goor horuu dhalay, adna goojaad la gojocan tahay ee geela loogu mahmaahaa. Maanta joogtaa waxay handaraabtay wax allaaliya wixii shacabkani rajadoodii, horumarkoodii, wax allaaliya waxay u ballan qaaday oo dhan bay handaraabtay. Waxay ku darsatay inay wax allaaliya wixii ay wada lahaayeen ee danta guuda xaraashto. Adduunyadii aynu la macaamili jirnay iyo hay-adihii caalamka iyo wixii adduunyaduba is siinaysay taakula ahaa oo dhan in xukuumaddana laga goosto markii la arkay xukuumaddani inay dimuqraadiyad iyo diini toonna aanay ku dhaqmaynin. Marka waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland, waa u soo samirteen, wax badan baad dadaasheen, wax badan baa nabadaynta idinku gacmihiina ku keenteen, wax badan baa sulxa iyo dantiina ka shaqayseen. Xukuumaddan waxay bilowday inay madax dhaqameed ku xidhxidho, waxay bilowday inay shacabka eryato, kii wax qora iyo wariyayaasha iyo saxaafadda intaba way eryanaysaa. Waxaanu leenahay iska dulqaata. Saxafiyiin badan baa dalka ka baxday sida warbaahintu sheegayso, qaar badan baa xidhxidhan, qoraa iyo abwaanaa u xidhan oo jeelasha ugu jira. Waxaanay download garaynayso xukuumaddu waxay hore u baratay. Aydin malabluhu nin arooshiye ninka oodaba uu abaalguday. Marka xukuumadda dambe ee ceraydii abaalgudi doonta. Bulshada reer Somaliland, sibirta idinla gasho iyo halka idinla martaba u dulqaata, gacmaha ishaysta. Ma tihidin idinku kala qabi iyo kala qolo. Kii yimaada ee aa u dhaarisaan dantiina iyo qarankiina inuu wax u qabanayo, haddii uu qaban waayo fartiina ku bedelaysaan. Dadkuba waa kala ogyahay kii wanaajinaya ee wax u qabanaya ee horumarkii iyo ballanqaadkii u fuliyey sheegaya iyo ka afka taagaya ee la dagaalamaya ee xidhaya carwaxii sheega leh. Waxaanu leenahay u diyaargarooba doorasho, u diyaargarooba inaad sanduuqa dhulka ka dhigtaan ninkan duurta ku sita. Dulqaad halkaasin kusoo gaadhnay. Waxaynu haynay keliya inaynu hubka iska xaraynay, hubkiina uu soo saaray. Wuxuu doonayaa inaynu qof qof iyo jilib jilib iyo deegaan deegaan iyo tuulo tuulo laysu dilo. Waxay doonaysaa xukuumaddan inay bariga galbeed daba ka shido. Hilib ma ku cunaya ma ku cudeeyay bay Soomaali taadaa. Ama khasab baan idinku haysanaya, anaa idinku amarku taagleynaya, amba waan camudaynaya buu udan leeyahay, laakiin midna suuro geli mayso. Waxaanu leenahay dulqaad muujiya. Horumarkiina idinkaa laamiyadan iyo waxqabadka iyo guryahan dhaadheerba idinkaa dhistay. Uma baahnidin cid dumisa iyo cid baabiisa iyo cid idinku joorfasha. Cashuurtiina haddii wax laydinku qaban waayo oo shuruucdii iyo dimuqraadiyaddii iyo mucaarad iyo muxaafadba dalbaa wada lahaydeen la diido in mucaaradku wax toosiya.